Geed Deeble waa deegaan qurux iyo ilqabatin dabiiciya leh, isla markaasina qani ku ah biyaha dhulka hoostiisa ku jira, waana halka ay ku yaallaan ceelasha ay ka cabbaan dadweynaha caasimadda Hargeysa. Barnaamijkani kuma saabsana quruxda iyo ilqabatinka gaarka ah ee deegaankani Geed Deeble, balse waxa uu ka warramayaa halaag iyo xadgudubyo liddi ku ah nolosha iyo xuquuqda aadamaha oo la tilmaamay inay halkaasi ka dhaceen kadib markii dad shacab ah iyo xubno ka tirsan halgamayaashii SNM ay ku hoobteen howlgallo cirka ah oo si aan kala sooc lahayn loogula beegsaday halkaasi. Waa barnaamijka Dhibcaha Taariikhda, waxaananu ku soo gudbinaynaa dhacdooyin taariikheed oo xanuun badan oo ku gadaaman dil baahsan oo diyaaradihii militariga ee kacaankii Soomaaliya ee uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ay la beegsadeen dad shacab ah iyo qaar ka mid a dhaawacyadii jabhaddii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM oo halkaasi ku sugnaa ay diyaaraduhu ku duqeeyeen. Dhibcahan taariikheed ee barnaamijkani uu xambaarsan yahay waxa ay dhaceen sannadkii 1988-dii, xilligaasi oo kumanaan qof oo ay ku jiraan dagaalyahano ka tirsan SNM oo dhaawacoodu geedaha hoosteeda uu yaalay ay ku qurbaxeen duqaymo aan loo meeldayin oo diyaaradaha militarigii taliskii Maxamed Siyaad Barre ay la beegsadeen dadkaasi shacabka ahaa oo ka qaxay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa markii ay isfara saareen halgamayaashii SNM iyo militarigii kacaankii Soomaaliya. Barnaamijkanna waxaannu ku waraysanay qaar ka mid a dhakhaatiirtii nafuurka sameeyey ee dadka ku daweynayey geedaha hoostooda iyadoo duqayntu ay socoto, iyo xubno ka mid a saraakiishii SNM ee goobjoogga u ahaa dhacdooyinkaasi Geed Deeble ka dhacay, kuwaasi oo xilliga ay xogtan duubayeen booqasho ku tegay Geed Deeble oo qaar ka mid a ay ugu dambaysay markii mashaqadu ay ka taagnayd halkaasi. Wakhti xaadirkan deegaanka Geed Deeble waxaa ku yaalla xabaal wadareed ballaadhan oo lagu aasay dadkaasi kumanaanka ah ee diyaaradaha dagaalku ay dileen si loo xuso duruufihii dadkaasi ay ku dhinteen. Xabaalahaasi ayaa hadda waxaa lagu wareejiyey xayndaab cusub. Haddaba xubnahan ayaa waxaa halkaasi ay ugu tageen si markaasi ay u soo arkaan, xusuustoodana ay dib ugu celiyaan wixii dhacay oo ay u soo joogeen. Ayaa waxaannu waraysigan iyo barnaamijkanba kaga duubnay Geed Deeble, iyagoo markaasi indhaindhaynaya xayndaabka cusub ee lagu wareejiyey xabaalo wadareedkaasi iyo xusuusta halaaggii halkaasi ka dhacay oo ay xogta ay ka xusuustaan la wadaageen barnaamijkani. Waana halka aanu ka bilownay duubista barnaamijkani. Barnaamijkan oo ka kooban laba xalqadood waxaynu ku horrayn doonaa xog warranka dhakhaatiirtii duruufaha adag iyo colaadaha ku dhex shaqaynaysay iyagoo aan haysanin tasiilaadka caafimaadka ee howlwadeennada caafimaadku ay adeegsadaan marka ay qalliinada iyo daawooyinkaba ay samaynayaan. Balse rafaadka halganku waxa uu dhakhaatiirtan baray inay adeegsadaan farsamo kasta oo ay naf ku badbaadin karaan ee xarunta cisbitaalkooda uu ahaa geedaha hoostooda, gaar ahaana deegaanka Geed Deeble.
Waxyaabahan ku shaqeynay waxaa ka mid ahaa, qalabkan ku shaqeynay waxaa ka mid ahaa miishaarta xadiidka oo nafaha ku jiray. Waa markii horreysay birta iyo dadkuba ay sheergareeyeen qalab isku mid ah. Dhaawacii aanu galabtii gurayno aanu rarayno iyo gawaarida oo ciiddii lagu guray ayaa diyaarad yaroo la odhan jiray Sawira ayaa soo martay. Deedna waxaa aragtay dhaawacan iyo waxaan dhulkan yaalla. Warkii markaa iyagu way geysay. Aroorta shawaa la nagu soo noqday, annaga war ma hayno. Sheekh masaajid nool waa markaa daakiraadii wuxuu ku daray in Allaha calaa kulli shayin qadiir.
Dhaawacii ugu horreeyey Hargeysa la dhigay halkan 150-kana waxay gaadhay inay dayuuraddu ogaato halkay yaallaan oo ay ku garaacdo dhakhaatiirtii oo qalliin ku jirta iyo dadkii dhaawaca ahaa ee ay daweynayeen.
Duruufta wax lagu qalayay laba mujaahidoo ugu darnaa baan xusuustaa anigu maalintan qalaya aan islahayn gacanta. Wuxuu yidhi adeer gacan noqon maysee, halkaasay ka laalaado iga goobuu yidhi intaa in leeg bayska nasiib wanaag.
Laf la kabaayo, meel la qalaayo, suuxdin la'aan. Waxaan xasuustaa nin halkaasay kaga soo dhacday, iskalkaasay dumisay, maskaxdii oo dhan baa soo daadatay. Intaanu maydhnay un baanu ku celinay intii kale waananu tolnay. Dabeetana ninkii wuu noolyahay.
Marka irbadii sidii dawarlayaasha irbadii baa la qaadan jiray, suujarka ahayd baa dabada laga gelin jiray, sidii baa lagu toli jiray qofka. Tiyaatarkoonu ku jirno oo aanu suujarka samaynayno ayaa waxaan garanayaa inayna dul timid oo wixii baanu weynay, dadkii mee, qalabkii mee, waxba ma joogaan meeshiiba.
Kolkan cabbaar socday ayaa afarta koola laygaga qabtay qoryo. Baasaa laygu yidhi ismagacow. Intan yar yar naxay ayaan ku yidhi waa Axmed Dheere. Axmed Dheero ayaa bay yidhahdeen.
Waa xabaalihii lagu aasayey dadkii dulmiga iyo gardarrada lagu dilay ee ay madaafiicda iyo diyaaraduhu laayeen.
Oo xasuuq ku dhacay maantida 50 50 baa halkan loogu aasayay. Anu iminka aan taaganay 50 50.
Maalin qura 24, waxaan xusuustaa 24 mujaahid oo kuwii dhaawac ahee yaallay bay ayay ku dishay Geed Deeble dhexdiisa.
Waan kaco, daaqadaan kala hadlay madaxweynaha imika Muuse Biixi. Waxaa cadi masaaj baa masaajku tu labaad baa nagu qaraxday. 3 bilood waan dhegelaa, 6 biloodna waan qalbi lahaa, 6 sannadoodna saacad saacad baan u soo hayay.
Si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo.
Mujaahidiinta iyo ciidamada xaquuqdirirku waxa weeyaan kolley waxay ka kaceen markaa keenay dagaalka waxay ahayd nidaamkii markaa jiray. Nidaamkaasi waxaa nidaam dictator ah, nidaam ku abtirsada shuuciyadda markaa oo dictatoriyada cidna u naxayn. Runtiina cadaadisku wuxuu ka bilaabmay markay dhulka qabsadeenba, waayo waxa weya nidaamkaasi wuxuu ku dhaqmayey sidii uu u dhaqmayey shuuciyadda kale, Ruushka, Chinaha siday u dhaqmayeen ayuunbay u dhaqmayeen. Deedna waxay bilaabeen inay wax walba la wareegaan dadka wixii lahaa ama business ama baacmushtar lahaa ama wixii kii sokor soo dejinay waa lala wareegay. Dowladda waxaa keeni karta dowladdu baa wax keeni karta, cid kale waxma keeni karta. Deedna markiiba wax la dareemay dhibaatadan timid iyo culayska soo socda. Marka runtii waxay la gaadhay xad raashinka la qariyo oo la waayo, kontrabaan noqo. Waxaa dhici karta in maalintii aad queue u gasho kiilo ama daqiiqa ama saliida. Marka dadkii waxaa gaadhay in raashinkii la waayo. Haddaad xitaa adigu soo saarto ood beer leedahay, kama iin karto suuqa, waa inay dowladdu kaa iibsato. Deedna waxaa intaa sii raacay in xukunkii kolba cadaadiskiisi uu sii kordho. Waxay gaadheen in dadka markii la doono la xidho, maxkamad maanta lagu geeyo, berrina lagu dilo, waxyaabo badan oo aan markaa dee bani aadamku aan u adkaysan karin ay yimid. Deedna khasab waxay noqotay in dee laga gelgisho markaa dhalinyaradii iyo mujaahidiintii iyo saraakiishii badan oo ku jirtay dee reer Somaliland oo ku jirtay markaa militariga ku jirtay, ciidamada ku jirtay, in markaa la tallaabo Etoobiya la tago. Deedna inay iyaduna ka samaysanto ururkan SNMta uu ka samaysmo London, markii dambena uu usoo guuro Addis Ababa ama Etoobiya usoo guuro. Muddo 8 sano ah ayay mujaahidiintu iyo xaquudirirku uu ku jiray dagaalka, ilaa laga soo gaadhay sanadkii 88-dii oo ah bishii May aakhirkeegii iyo Juun ay gudaha soo galeen. Markii u horreysay waxaynu ognahay in ay Burco dhacday. Anuu maalintaa waxaan marayay Hargeysa gudaheeda, waxaan ka ahaa qaybta cusbitaalka maaragtay qaaxada ee TB da ayaan markaa ka ahaa mas-uul. Deedna waxaa imanayay wafdi Finnish aa imanayay. Waxaan tegey airport, nin sarkaal ayaan sii qaaday, jidka ka sii qaaday. Markaan tegey airportkana waxa u horreeyeen helay waxay in Burco ay dhacday oo SNMta qabsatay. Nimankii saraakiisha baa ii yimid, waxay diyaaradda imika kacaysa la diyaarinaya, waxay soo garaacaysaa Burco. Labadii nin baan u yimid, waxaan ku waaryaadahan dhegeysta, halkana waa laynagu garaaci doonaa, bal nabadgelyo. Sidaan kusoo nabadgeliyey. Adugu maalintii saddexaad waxaan ku qoraa cusbitaalka Hargeysa in aan markaa ka shaqo galo. Aduu ani Ilahay baa iga nabadgeliyey. Waxaan joogay halkaa idaacadda agteeda, guri abaan ku jiray. Deedna isla habeenkii baa lasoo galay dhulkiiba, magaaladiiba kala badh ayaa la qabsaday. Aroortii hore markay soo galeen, labadii ay ka bilaabmay dagaalku qaybta, aroortii hore waxaa jira daakiraadda salaada. Marka daakiraadda sheekh masaajid noo markaa daakiraaddii wuxuu ku daray "In Allaha calaa kulli shayin qadiir". Yacni waa xaalad runtii ah oo taabanaysa markaa xaaladdaa socota in Ilaahay wax walba karo.
In ciidan yar oon badnayni uu soo galo Hargeysa oo uu qabsado oo ilaa uu ka xoreynayo uu Geed Deeble wuxuu leeyahay marka horeba qorshaha yaga ayay ku jirtay inay goobtaasi noqoto goob saldhiga oo SNMtu iska leedahay, oo ay noqoto goobta ay ka hagayso dagaalka, haddii ay dhaawac dhiganaysana goobta dhiganayso inay noqoto. Marka qorshaha dee ninka militarigaa la weydiiyaa oo mar kasta sameeya balaanka iyo qorshaha. Way soo sameeyeen meelaha goobaha la xoreeyey. Markii Hargeysa meelo badan laga qabsaday, goobaha kale la xoreeyey waxaa ka mid ahayd Agabar, waxaa ka mid ahayd oo qaxooti badan joogo laga eriyey, waxaa ka mid ahayd Geed Deeble ay gacanta ku dhigeen. Geed Deeble markii gacanta lagu dhigana waxaa la qabtay shay muhiima, waa biyihii. Biyuhu waa nolosha. Marka haddii ay dadku halkaa u qaadan biyo jirin, dee haraad baa lama joogo, laakiin biyihii gacanta lagu dhigay. Markii biyihii galabtii la qabsaday, isla galabtiiba anigu Hargeysaan joogay markaasoo biyihii baa naga go'ay. Markaa dowladdii iyo wixii halkan joogo dhan, wixii Hargeysa degan biyo la'aan wey. Mar haddaad ciidan biyaha ka qabsatana, dee haraad iyo rafaad ayaa soo gaadhaya. Markaa saasay muhiim u ahayd oo istraatiji u ahayd. Waxaa kalood ogaataa waqooyiga Hargeysa inay ahayd goobihii loo qaxay. Waxaa la yidhaha safe haven. Safe haven waxa weyaan meel aad ku nabadgeliso haddii lagu diyaaro. SNMtu waxay diyaariyeen dhul lagu nabadgeliyo. Dhulkaasi bafar buu ahaa, dhul ayagu gacanta ku hayaan buu ahaa, ay dadkuna u qaxi karaan. Hadday u qaxi lahaayeen dhul dad kale gacanta ku hayaan, waxay la tahay inaan waxba ka baxeen. Marka waxaa lagu badbaaday waxay safe havenka ay diyaariyeen ee SNMtu diyaarisay, ee haddii dhaawac la dhigto iyo haddii dad u qaxayba la degay. Geed kastoo ka mid a Agabar ka soo bilow, waxaad ka soo bilowdaa Maluugta, Geed Deeble, Anayo, Biyashiinaha, Horo, halkan la yidhaha Naasa Hablood, dhulkaasoo dhan dad baa u qaxay. Geedkii la arkaba qoys baa ku jira. Waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa dagaalku gondaha uu ka dhashaa baa. Marka anigu maalintii dambe anoo carruurtii wataa baan ka soo baxay gurigeygii halkan jeelka agtiisa. Deedna waa laysoo hagay soo Hargeysoo dhan la bamgaraynayo oo madaafiicdii bilaabantay oo guri walba gubanayo, inta meelun ololeysa, inta qiiq ka baxaysa aad yaabto, ayaan ka soo baxay gurigii. Deedna waxay soo hagay niman saraakiisha ka mid ahaa oo markaa ayaa i hagay. Markaa deedna waxaan soo dhex maray halkaa idaacadda agteedaan soo maray. Guryaha qaar bay dadkii ku jiro o dhan ay ku dhintay. Deedna waxaa la ii geeyey saraakiishii SNMta oo xaruntooda ahayd idaacadda dabadeeda. Deedna markiiba waxaa la yidhi, adiga waaba lagu diideeyey, dee dhaawacii saad odhanayso aday ku jirta. Isla galabtii guryo ku yaalay 150-ka ayaanu diyaarinay. Marka waxaanu diyaarinay inaanu samayno daryeelkii loo baahnay. Waxa noogu baahnay waxay ahayd, markaa aan tegey anigu ee u horreysay, hal irbad oo wax lagu tilaa taalay, maqasyo, wax kaloo wax lagu qabtaa ma ogi. Marka dhaawacii u horreeyaan qabtay, waxaan ku dheeyey ay dhaymihii iyo marihii noqdeen shaar nadiifoon anu shindadeeda ku sugan guriga kala soo baxay inaan jarjaro, deedna aan qofkii u horreeyey aan ku dhayo. Wixii ka dambeeyey waxaanu na soo gaadhay qalab aanu ka soo qaadanay MCH ku yaalay biyo dhaca agtiisa. Waxaa kaloonu soo qaadanay sariirtan dumarku umuraan. Sariirtaasi waxay noqotay miiskii qaliinka. Qaliinadii u horreysay qalabkii yaraanu soo helay ayaanu ku bilaabnay. Waxaanu wax ku tolaynay dunta dawaarka, maryaha laga soo guro bakhaarada ee cadcad ama kalarkay doonaan haadeen, waxay dhaymihii iyo bandagekii ba ahayd. Runtii maalmihiiba waxaan ku guuleysay inaanu qaliinadii u horreeyey sameyno, amputationskii horreeyey, kuwii ama lug la jarayey ama dhiig joojin la sameynayey ama xidid la xidhayey aanu bilowno ayaanu bilownay. Maanaan hayn dawo badan, xoogay waxaanu haynay talaabaha ama infusionka ama maaragtay la yidhaahdo saylonka la yidhaahdo. Wixii aanu haynay ayaanu dadku say u kala daran yihiin ayaan ugu qabanaynay. Deedna isla markaan 2 cisho ku shaqaynaynay ayaa diyaaraddiiba cusbad garaysay inaan halkaa ku shaqayno oonu halkaa 150-ka deganay. Deedna goor duhur ah ayaa diyaaradihii South Africaanka iyo waxay ahayn ma garanayno ayay halkaa nagu duqaysay. Saddexdii guriyeen ku jirayba waxay ka dhigtay saqafka ayay ka wada doolisay, waa baabisay. Miiskii aan kuu sheegay aan kulahaa waxaan ka soo qaadnay MCH ka way daldaloosay, dib baan u kabnay. Marka runtii waxyaabahan ku shaqeynay waxaa ka mid ahaa, qalabkan ku shaqeynay waxaa ka mid ahaa miishaarta xadiidka oo nafaha ku jiray. Waa markii horreysay birta iyo dadkuba ay sheergareeyeen qalab isku mid ah.
Udunta dawaarkan ku tunaysaan kuu sheegay, xadhkahan maaragtay nayloonka ahee lagu wadho dharka ayaan furfuraynay, iyagaan wax ku turaynay. Runtii dad badan ayaa ku badbaaday. Isla maalintii goob kale aan u guuray, meeshii aan ka guuray, isla maalintii ku xigtay waxaan u baxay Geed Deeble, waayo waxaan ogaa in aroorta Geed Deeble hangaradii biyaha ayaa waxaa yaalay dhaawac. Marka dhaawaca ayaa loo tiro badnaa oo ilaa dhowr boqol ahaa. Waxaan rajeynaynay inay hadday duqayso oo khasaaro badan ka dhacday. Markaa deedna waan tegey, aroortii baan baxay. Markaan saa isku taagay ayaa aniga Cali Gurey iyo Aadan Guruuf ayaa sahaminay. Waxaan soo eegnay Gal Saxar, doox baa laga talaabay, waxaan dooxa ka daayay. Marka u dambeysay waxaanu geenay meelahan ay imika ay tahay goobtu xabaalaha iyo aynu imika aragnay ay yaalaan aan ku shaqaynaynay ayaanu soo sahminay oo ballaadhnayd meeshii ayaanu markaa soo sahminay. Markaanu soo noqonay ay diyaaradii dafna soo tiri, aduu dhaawacii waxba badan nagama yeelin. Isla markii baanu raray evacuation, waanu ka guuray dadkii, waxaanu ku baafinay geedihii. Muddaa lagu nabad galay oo halkaa aanu dadka ku daryeelaynay oo la deganaa oo dhaawac badan lagu duway. Waxa weeyaan cusbitaalka waxaan odhanaynaa waxa weeyaan waa kayn, waa cusbitaal kayn ku yaal, waa bush hospital wey. Marka dadku waxay degan yihiin la dhigaya waa waararka la dhigaya. Waxaan waararka haddaan ku tiriyo waxa weeyaan ciidan waliba meel buu deganaa geedo hoosteeda. Marka meeshoodaas ayaan ku ogeyn dadka shicibkii geeday deganaayeen. Annagu waxaan wax ku qalaynay geed hoostii baan ku qalnay. Markii dambe waxaanu samaysanay sheer yar oo ah shiraac ayaanu samaysanay, oanu miis iyo waxooga yaro miiskii qalinkii wixii dhiganay. Miiskii halkan aan ka qaadnay Geed Deeble ee halkaan ayaa lagu geeyay, aanu ka qaadnay Hargeysa ayaa halkaa yaalay. Geedahaas ayaa lagu shaqaynaya. Waa bush hospital, waa cusbitaalka kaynta ah. Dadku gogol ma haystaan, waxay huwadaan ma haystaan, roob baa da'aya, waa xagaa, dabeel xagaaga waa taqaanaa, haddii dibadda loo baxo waa dhaxan, aad bay u qabowdahay. Marka xaalado adag ayaa runtii dadkaasi ay dee ku samreen, aanu anaguna ku shaqaynayno. Waxa weeyaan dhakhaatiirtu way badnaayeen, waxa weeyaan shaqaalo badan oo shaqaalaha caafimaadka ayaa gurmadka ku jira oo ka qayb qaatay. Dad voluntaries oo iyagu weligood caafimaad ka shaqeeya ayaa ka qayb qaatay oo iyaguna bartay siday wax u dhayaan aanu tababaray. Dhakhaatiirta haddaan kuu sheego waa ugu waaweynada joogtay waxaa ka mid ahaa Doctor Ismaaciil Cali oo takhasus ku leh lafaha, kii kabniina ee lafaha jaban buu qabay, qaliin kalena uu nagala qayb geli jiray. Waxaa joogay Doctor Aadan Beergeel oo markaa isna dhakhaatiirta seniorka ah, iminkana Canada degan. Waxaa nala joogay Doctor Garaad oo runtii ah dhakhtarka dhakhtaarada ugu jajabnaa ee dhaawaca qaliinka samayn jiray oo aan isagu ninka aan oran jirin, waxaan oran karaa waa Doctor Garaad. Waxaa nala joogay Doctor Maxamed Yuusuf, Maxamuud Xasan Good, Doctor Maxamuud Xasan Good ayaa nala joogay. Waxaa iyagana nala joogay Axmed Cabdi Jaamac oo Axmed Cabdilaba Dhiil. Shaqaalo badan oo caafimaadka ayaa nala joogay. Qof waliba geed buu assigned ku ah. Markaasaan halkaa daryeeli jiray. Waxa dawaanu haynana waxaan siin jiray, hadday antibiotic tahay, hadday tahay saylon ka ugu liito kolba ayaan siinay. Waxaana halkaa lagu daweeyey, haddaan kuu sheego, 5000 oo qof ayaa lagu daweeyey. Daryeelka waxaa iyadana ka mid ahayd evacuation loo qaadi jiray dadka oo la geyn jiray Etoobiya, xadka la geyn jiray, waayo halkani markay bataan raashina looma helayo, lamana daryeeli karin. Marka deedna dadka waxaa ka howlgeli jiray saraakiishii SNMta, Ibraahim Dhegaweyne, Cabdiraxmaan Xunsho, Muuse Biixi Cabdi. Raggaasaa qalanqaabin jiray oo gaadiidkii iyo shidaalkii iyo wixii lagu qaadi jiray. Habeen habeen baa 20 gaari la rari jiray oo dhaawac oo xadka laga tallaabin jiray. Xoogna waa lagu tallaabin jiro, waddada laga tallaabinayo ciidankaa geli jiray SNMta, xoog bay ku qabsan jiray. Ilaa ciidanka ka tallaabin ciidamay soo mari jiray. Kolley waxa noogu naxdin badnaa waxa weeyaan diyaaradda oo na garaacday, maalin na garaacday. Markaa waxay ahayd duhur. Maalintii ka horreysay waxaa la qaadaya dhaawac oo la tallaabinayay. Dhaawacii baa deedna laga war helay, adigu way soo noqdeen. Dhaawacii oonu galabtii gurayno oonu rarayno iyo gawaarida oo ciiddii lagu guray ayay diyaarad yaroo la odhan jiray Sawira ayaa soo martay. Deedna waxay aragtay dhaawacan iyo waxaan dhulkan yaalla. Warkii markaa iyagu way geysay. Aroorta shawaa lanagu soo noqday, annaga war ma hayno, annagoo ku jira daryeelkii iyo dadkii maarata aan dhaayaynay ayaa waxaan imid goobtii aanu qaliinka ku sameynay. Markaan saa isku soo taagay ayaa halkaa waxaa ka soo baxay laba diyaaradood. Mid waa tii sawiraysa oo hagaysa, Midna waa tii wax garaacaysa. Markay halkii aanu wax ku qalayna marayso ay waxay siisay signal light ee bixisay tii hore, tii kalena halkiiba ku dhufatay. Shiraacii aanu dalaalamaynayn wax ku qalaynay.
Mujaahidiinta dadkii Geed Deeble ku dhintay, saa la sheegay, waa layga horreeyey. Dadka waxay ahaayeen dadka lagu aasay mujaahidiintii dagaalka, dadkii dayaarado Hargeysa ku duqaysay, kuwii kale halkan u soo qaxay ee halkan ku duqaysay. Marka in yaroo sawiro baan idin siinayaa. Horta waxa weeyaan Hargeysa dagaal baa ka socday. Dhaawaca qaybaha magaalada lagu jiro maalintii lama soo qaadi kari jiran dhaawac, dhexday dayaaraddu ka helaysay, xaafadaha lagu daweyn jiray. 5:30 galabnimo markay visibilityga dayaaraddu ay yaraatay, waxba arki weydo, iyay base soo guri jireen. Annagu waxaan u diyaar garoobi jiray qudhacdaa waaweyn baa taambuug weyn nooga dhisnaa. Imanka waxaan ka fekeraya qudhacdii ma la gubay, ma la jaray. Qudhacdaa taambuug weyn baa noogu xidhnaa oonu dadka ku qali jiray, dayaarad kastaana may arki jirin. Marka waxa weeyaan marka 6da habeennimo laga bilaabaanu qilaabi, habeenkii o dhan waa la qali jiray. 5ta markay gaadhana waxaa loo kala saari jiray wixii la qalay oo laga shaqeeyo, kaymaha lagu kala didiyo. Haddii meel la wada dhigo dayaaraddaa duqeyn, afarba geed baa la geynaya dadka, ilaa gal saxar baa la kala firdhinaya. Ciidan tababaroo halkan Maxamed Caliweeraystayoo yaa halkan jirayoo subaxa horuu soo diri jiray. Waa kan sida ay sheegay ilaa 100 nin ay baa ogaa tirada weydiisan jiray. Nimankaasaa 5ta subaxnimo dadka aasaya, 6da dayaaraddu inay ku soo gaadhaan lama rabo. Annaguna markaa siinka waanu baabi'inaynaa, meesha waanu ka guuraynaa, kaymaha la kala gelaya. Markaa horta sawirka guud saasuuha. Meeshan waxa weeyaan duruufta wax lagu qalayay. Waxaan islaa malaa'ig ba idinla shaqaynaysay. Annagoo dhowr dhakhtara, Axmed Cumar Askari iyo Garaad iyo beri dambe dhakhtaro kale nagu soo biireen, laakiin annagoo ayaa u badnayn.
Ilaa Garsaxar baanu lugan jirnay, 10 kilomitir, 15 kilomitir lug, maanaan daali jirin. Dadka waxaan garanaynaa maca kuwaanu kabnay. Nebiga soo lama odhan "Wamaa ramayta id ramayta walaakin laa", saasoo kale ahayd. Dadka waxaan xusuustaa laba mujaahidoo ugu darnaa baan xusuustaa anigu maalintan qalaya aan islahayn gacanta. Cabdicawar wuxuu yidhi, "Adeer, gacan noqon maysee, halkaasay ka laalaado, iga goo," buu yidhi, intaa in leeg bayska. Nasiib wanaag, labadii sentimitre arteriyadiiyo nervesku ay marayeen baa nabad galay. Waa ninka gacantu intaa leegto uu nabad galay. Ninkanoo xukun la odhan jiray, Alla u naxariisteeba, isna intan oo dhan bay goysay. Labadaa nin baa dadkaanu kabaynay mucjiso noqdo aan midna aanaa islahayn gacantaa u kabmaysa. Marka taariikhdu way badantay. Waxaanu wax ku kabaynay antiseptic ugu yaraa. Waxaa lanoo soo guri jiray fooqii Jirda Xuseen hindadii ka qaxday, maradii Maxamuud ahayd ee kafan tahayd iyo bunkii uu kaga tegey baa bun kale la cabi jiray. Maxamuudaasna waanu jeexjeexi jiray, dhan waa ka goos, dhan waa maro, dhan waa taasaanu lanoo soo guri jiray. Marka waxa weeyaan dhibaatadu way jirtay. Dadku wuu dadaalayey. Dadku markuu isku tiirsanaa wax badan buu qabanaya. Annagu markaan noqonnay dhakhtar, markaanu daallo ismaanaa xusan jiray. Midun baa odhan jira kuwan way shaah noo karin jira, odhan jira kuwa dhakhtarka u yeedha way liitaane.
Doctor Garaad Cige, anu waxaan ahaa dhakhaatiirtii ugu soo horreysay halkan maanta bartan taariikhda leh timid. Nasiib wanaag waxa weeyaan dhakhaatiirtu laba dhakhtar oo imaka iga dambeeyo, Dhakhtar Ismaaciil Cali Aw Jaamac iyo Dhakhtar Axmed Xaaji Cumar Askar, labada nin ee ugu dadaalka badnaa ee dadkan inta badan qaban jiray bay ahayd. Duruufo adag bay ahaayeen oo aan imika la sawiri karin. Waayo aragnimo badanna way lahaayeen xilliga. Anigu ilaa 4 sano markaa ayaan shaqaynayey. Waxaan ka faa'iidaystay dhakhaatiirtan iga dambaysa oo iyagu dhakhaatiir iga horreeyey oo waaweyn ahaa. Nimanka markaa dhalinyarada ee markaa aad u shaqaynaysa baan ka mid ahaa, laakiinse u gacan yara ahaa Dhakhtar Ismaaciil Cali iyo Dhakhtar Axmed Xaaji Cumar Askar. Xaalad adag oo Dhakhtar Ismaaciil idiin sawiray ayaa imanka aanu ku shaqaynaynay. Ilaahay baa dadka badbaadiyey, laakiinse marka aanad waxba haysan, kolba waxaad ku shaqaynaysaa un meeshaad wixii aad qaban karto ayuunbaad qabanaysaa. Yani waxaaba noogu darnay dadkan inta badan waxay ahaayeen traumatology oo waxay hoos imanayeen Dhakhtar Ismaaciil iyo Xaaji Cumar Askar oo markaa ahaa dhakhtarka qalliinka ugu badan samaynayay, laakiinse assistantskana aanu ahayn annagu. Wixii kale oo dhan waxa weeyaan laf la kabaayo, meel la qalaayo, suuxdin la'aan, ma garanaysaa, aan lahayn haba yaraatee sterilization lahayn, guri dhexdii aan ahayn. Haddana Ilaahay baa intaa badbaadinayay oo waxa weeyaan infectionku wuu yaraa. Wixii dhintay dee way dhimanayeena, wixii soo haray Ilaahay baa caafimaad siiyey. Aniguna waxaan xasuustaa nin iminka inuu nool yahay kala garan maaye, Shiinaa la odhan jiray, Aadan Hebel Shiine oo Cabdilaahi Shiine, Cabdilaahi Shiine. Anigiina Xaaji Cumar Askar halkaasay kaga soo dhacday. Wuu nool yahay soo ma? Halkaasay kaga soo dhacday, iskalkaasay dumisay, maskaxdii oo dhan baa soo daadatay. Intaanu maydhnay un baanu ku celinay intii kale, waananu tolnay. Dabeetana ninkii wuu nool yahay. Mar baan arkay magaalada Hargeysa isagoo lug iyo gacan yara ka dhutinaya. Wuu noolaan, ismaanu lahayn. Aad baanu xasuustaa ninkaas, yani dadkii cajiibka ahaa buu ahaaye Ilaahay nooleeyey. Marka waxyaabaha kale halkan mucjisada ku ahayd waxay ahayd waa meesha aynu arkayno ee dhulbeereedkaa, teetanada iyo infectionkuba ay dhulku sariiro ma lahayn, de waa bannaankaasi jiifinayne. Teetanaduna way nagu yarayd, yani inta develop garowday teetana oo cudurradan teetanada qaaday way yarayd, way yarayd, wax yar bay ahayd. Anigu waxaan xasuustaa mujaahid la odhan jiray Muxsin oo lugtaa teetana intay kaga dhacday, intaas iyadoo maraysa uun lugtaas ay waxbaddu kaga dhacday, nabaradii aanu leeyaynay. Dabeetana intaasa wuxuu ahaa ayaa waxay samaysay localized tetanus oo aan may noqon maskaxdii wixii may gaadhin. Inta aanan xasuusnayn baa ka badan oo de waxa weeyaan imanka waxaa laga jooga ilaa 88-kii, waad qiyaasi kartaa inta sane laga joogo, dhowr iyo 30 sano ayaa laga jooga. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan goobtii maanta anigoo caafimaad qaban nimaadno. Waxaan aad ugu faraxsanahay in taariikh ay noqonayso oo maaragtay dee dayrkii halkan aynu ku dul taagannahay qaar xabaalihii yihiin, meeshii wax ku qali jirnay dhulka ay tahay, ma garanaysaa. Dadka sidaas ayay diyaaraddu u imanaysaa haddana oo shacbi leh oo maaragtay leh ciidamada SNMta oo dadweynihii leh.
Ani Daahir Cumar Maxamuud baa la idhahdaa, Daahir Cumar Maxamuud. Halkan markaan nimid waxaan yar xusuustay diyaaraddiina dul taagnaan jirto, kor baaban yar eegayba dhibtay nagu haysay. Kowdhe, anu waxaan ahaa assistantskii dhakhaatiirtii assistantka oo assistantka ahaa Axmed Xaaji Cumar Askar.
Ismaaciil iyo Garaad. Waxaa dadkii dhaawaca dib u daweyn jiray oo caafimaadka habaan ahaa. Waxa weeyaan horta tiyaatarkaygu waxaan xusuustaa inuu ahaa geed hoostii, geedkiina waxaan malay inuu naga yaro dambeeyey imika. Wax qalab iyo horta mabay oolba haba yaraatee. Badanaa waxaa la isticmaali jiray dharka laga soo qaado Hargeysa, sida goyaal cadcad. Suujarka waxa ahaa duntii waxaa lagu toli jiray xarkaan, ma garanaysaa, dharka lagu wado ay caaggaa baa la fiiqi jiray, dabeedna saasaa suujarka aanu ku samayn jiray iyo toliinka. Marka irbaddii sidii dawarlayaasha irbaddii baa la qaadan jiray, suujarka ahayd baa asaa dabada laga gelin jiray, sidii baa lagu toli jiray qofka. Dhaawac badan ba maalin kasta la keeni jiray, habeenkii weliba. Markii dambe waa la bedelay, dhaawaca waxaa la keeni jiray waqtiyada dambe oo habeennimo, cadceeddu wayna dhacdaa baa la yidhi, maadaama ay dhexda joogeen dee oo halkaa xabadaha iyo dhibaato iyo xataa diyaaradda lafteedu dhibaato ku sameynaysay dadka oy gam ka siisay. Wayna habeennimo la keenaa. Habeenkii waxaa la keeni jiray, intaan garanayo, haddii laba gaadhi yimaadaan, tiro yar oo nool, tiro badan oo meyda. Tirada meydka ah subaxii halkan lagu aasi jiray. Dadka lama meydhi jirin, waa la isgarab dhigi jiray inta godweyn la qoray. Ciidamo xaggan joogi jiray baa jiray oo lasoo kaxayn jiray oo ayaa jiray. Dabeedna ciidankaasaa qodi jiray godka. Godku intuu qaadayaa ma 15, ma 20, ma 30, waa la isgarab dhigi jiray, san baa la isku garab dhigi, dabeedna saas baa lagu aasi jiray. Nin walba dharkiisa wax wato. Xataa qalliinka inta la sameynaya qaar dhiban jireen. Horta dhimasho badani saasay u jirtay oo waxa weeye dee madaafiicdii iyo diyaaraddii iyo wixii oo dhan baa wada socday dee. Halkan lafteeda diyaaraddu markay timaado waxay ku dili waxayna ku dishay, anu waxaan garanayaa maalin ay dhowr neersina caafimaadka iyo dhaawac badan geedaha hoostooda ku jira ay laysay, way gam ka siisay. Tiyaatarkoonu ku jirno oo aanu suujarka samaynayno ayaa waxaan garanayaa inayna dul timid oo intaan ka soo baxnay meesha in yar ka soo baxnay, annagoo suujarka intaan u xidhxidhnay, deg deg u xidhnay, aanu dibadda way siira taagnay, inta soo dulmartay xabad bamba ah oo weyn kaga jartay meeshiiba, oo wixii baanu weynay, dadkii mee, qalabkii mee, waxba ma joogaan meeshiiba. Meelaha waxa laga soo guri jiruun shiir yar iyo lafa yar yar iyo waxaankaasoo dee googo'ay ayaan garanaya. Marka halkani taariikh weyn bay leedahay. Dadka waxaanu dhigi jirnay oo waadh u ahaa geedaha hoostiisa, geedahaas ayaa waadhar u ahaa oo la dhigi jiray. Treatment waxaa lagu siin jiray geedka hoostiisa qofka, wadawooyinka waxaa lagu siin jiray geedkaa hoostiisa. Weliba waa la kala yar durkin jiray oo si aanay dee u arag, magaranaysaa, diyaaraddu ayaa midna xaggaa la geen jiray, midna xaggaa la geen jiray, midna xaggaa la geen jiray. Intaas hadduu roob yimaado berigii dambe xag horta markii ugu horreysay waxaa ahaa halkaa geed deebla agtiisa la dhigay dhaawaca, dabeedna diyaaraddii baa nagu waashay halkaa, halkii Shiinaha la odhan jiray dhinacaashi ayaa la dhigay. Diyaaraddii baa nagu waashay, waa la soo guuray, bartanaa la yimi, haddana diyaaraddii baa sii waashay. Markii dambe qaybta waxaan loo raray labada dooxa shishadiisa, koonaha shishe, halka geedaha waaweyn ee berdihii yihiin, bartaasaa bar loo raray. Marka halkan taariikh weyn bay leedahay. Halkanna waxaa ku aasan dad aanan qiyaasi karin, anigu maba qiyaasi karo runta marka la eego, ma qiyaasi karaba dadka halkan ku aasan maanta xabaasha, maba qiyaasi karaba de, macni kala badh magaalaaba ku aasan meesha, waayo wax madfac dilay iyo wax diyaarad dishay iyo wax dee dhaawac u dhintay iyo waxaas may wada ahaayeen dadku. Halkan lafteeda, dhinacan shishe lafteeda waan ugu guurnay xaggaa shishe, waxay ahaan jir lo iyo waxbaa lagu ay dowladdii ay dhigtay waa gal saxar haa. Mar baa loo yaro guuray, dabeetana lo'dan iyo waxaanay teetanadu show ka samaysantaaba. Dhowr qof un baan aragno teetana markii dambe dib looga soo raray oo dhaawacii la keenay dhinacyadan kale, halkan kalea la keenay. Marka taariikh weyn bay leedahay meeshani.
Kuwii dhimashada hantiyay, dhadhaabtiyo ilka galay, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo. Kuwii dhimashada hantiyay, dhadhaabtiyo ilka galay, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo.